Gudoomiyaha magaalada Raqas ee degmada Xiis ee gobolka Sanaag, aqoon-yahan Cali Siciid Jaamac, oo telefishinka Eryal kula hadlayay magaalada Ceerigaabo, ayaa soo bandhigay baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaankaasi. Waxaa kaloo gudoomiyuhu intaasi raaciyey in deegaankaasi aanay ka jirin adeegyada bulshada ee caafimaadka, waxbarashada, taasoo ay usii dheer tahay, buu yidhi, dhibaatada dhanka wadooyinka. Waxaa kaloo uu gudoomiyaha deegaanka Raqas ugu dambeyntii uu xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inay wax ka qabato duruufaha ka jira deegaanka Raqas, gobolka Sanaag.
Deegaankaas horta waxa weeye deegaan buuraley ah, waxa weeye deegaan ku hodana xabkaha iyo faleenka uu hodanka ku yahay gobolka Sanaag. Waxa weeye magaalada Raqas waxa weeye dhulka hoyga bay ka mid tahay u ah xabkaha iyo faleenka oo dee hodan ku ah. Waa deegaan laakiin si aad mooddo inay dowladdu dayacday, ay xukuumaddii iyo gaar ahaan wasaaraddii deegaanku ay dhirtaa qaaliga ku ah gobolka ay dayacday. Maanta waxa weeye iskaashatadii mar madaxweyne Siilaanyo uu sameeyey ma shaqayso, beeyooyinkii waxa weeye waa la hoolay, markaa dayac badan baa ku dhacay. Wasaaraddii deegaankuna waxay u soo samaysay oo ilaalini oo cid ka shaqaysaa ma jirto. Dayac badan oo ku dhacay dhowr jeerna wasaaradda gobolka waan u tagnay, weli alaana wax laga qabtayna ma jirto. Gaar ahaanna waxaad mooddaa wasaaradda deegaanku inay xoogga saartay dhuxusha, oo iyadoo dee dhuxushaba ay tahay ay u baahan tahay in la badbaadiyo oo dhirtii wax badbaado ay u baahan tahay, haddana beeyadii oo iyana dee dhir maneefacaad badan leh oo gobolkii uu yahay wax ku qaali ah in iyadiina la ilaaliyo. Waxa weeye anagu waxaanu rabnay in muhiimadda koowaad la siiyo. Xukuumaddii Siyaad Barre waxaa loo sameeyey iskaashatooyin baa jirtay shaqaysa, cid geedkaa waxyeeli jirtay may jirin. Wakti bay lahayd, waktigaa marka xabagta laga soo goosto ee waktigaa ay fasalkeedii joogto cid dambe kuma noqon jirin. Hadda taasi laakiin meesha waa ka baxday, wakti kasta waxa weeye geedka waa la jafayaa, waxay noqotay markaa inay dhirtii qallasho. Marka dhibaatada koowaad ee wata deegaankayaga haysataa waxa weeye wasaaradda deegaanka oo aan halkaa ka shaqayn, wax shaqaalina aanay u joogin. Baaq waxaan halkan ugu dirayaan ka faa'iidaysanayaa maanta aan leeyahay isuduwaha gobolka iyo wasaaradda deegaanka hanala soo gaadho oo beeyada iyo deegaanka dhirtaa dhimanaysa. Malmalkii baa isna iminka ku biiray oo ahaa dee ka mid ah faleenka hodanka ay ku tahay oo isna hadda dabargoyn xumi ay ku socoto ayaa iyana ka mid ah. Marka wasaaradda halkan anigu ka baaqan waxaan leeyahay uga faa'iidaysanaya hanala soo gaadho, shaqaalena waa u baahan tahay dhirtaasi ilaalisa iyo deegaankaasi. Deegaan fara badan weeye oo dhir fara badan baa ku taalla oo waa buuraleydiioo waxay u baahan tahay ilaalin fara badan iyo in halkaa shaqaalaha looga qoraayo bay u baahan tahay. Horta caafimaad ma leh. Baahida koowaad ee iminka ereyada ka taagan waxa weeye caafimaad la'aan. Waa dhul buuralaya, abeesooyin baa joogta. Baahida ugu weyn ee maanta halkaa ka taagan waa caafimaad la'aan. Hooyooyin dhimashada ugu badanina waa hooyo iyo carruur. Xaruntii hooyada iyo dhallaanka baanay lahayn ay u baahan tahay. Deegaan ahaan dhowaan waanu isuruursanay, qol yar baanu samaysanay health post ah, waanu ugu talagalnay MCH na inaanu anagu dhisannaba, oo haddii Ilaahay yidhaahdo aanu ku tala jirno MCH keena uu noo qorshaysay inaanu dhowaan ku darsano dhisano. Dhowaan health postigii baanu dhisnay. Dawooyinkii ayaan u baahanay iminka wasaaradda caafimaadka waxaan u baahanay health postigii maadaama anagu dhisannay oo qalabkii soolarkii iyo talaagadii wixii annagaa dhiganay, laakiinse wax dawooyin wasaaraddii ka haynaa ama aanu hay'adihii ku shaqada lahaa aanu ka haynaa ma jirto. Waddada oo aanu iyana naga xun inaanu dadkana deegaankana waxaan kula dardaarmayaa dee inaan awalba anaguna xaqood baanu wadnay deegaan ahaan qurba joogtayada iyona inay halkaa ay nagala sii dadaalaano aanu qurba joogteena ay halkaa iyana nagala sii dadaalaan. Awalba waxa weye waxyaabaha kan aanu qabanayna aanu gaar ahaan deegaan ahaan isku tashanaynay, waxaa nala kaabaysay waxa aan qurba joogta oo aan iyagana aad iyo aad halkan ugaga mahad celinayo.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga Eryal TV, Ceerigaabo.